Marka hore ninka gobtaay wuxuu ka xishoodaa inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jirin.
Arrintaa la leeyahay Buqdharkayn baa la aasayaa ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay.
Buqdharkayn waxaa weeye meel Dhulbahanti leeyahay oo mulki u leeyahay oo ceelo lahayd oo laga cabbi jiray.
Yarba hadalka laydinku yara dhuftay Axmed Faarax tignika makeenne. War Axmed Faarax isagaa tignika ahaa. 8da markay dhacdo, 10ka ama 11ka waxaa taagnaa 800 oo nin oo ismada.
Dad qallooma gurguurto. Galabtaan run idiin sheegaya. Raggaanu qabannay 400 ninay xidhan, 202 nin baa Habar Jecla ah. 5 korneyl baa ku jira iyo janan.
Buqdharkayn baa hadalkeedu soo laablaabtay. Buqdharkayn waxaa la yidhi dadka lahaa waxaa
Shareecada Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkilo kuleenna oo haddeer ku haysanaa oo ay gurigayaga ku tahay. Waana sidaannu annagu kaga tashanno.
Arrintaa markii aan xogeystay muddo dheer baan sugayayo. Arrintaa la leeyahay Buqdharkayn baa la aasayaa ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay.
Buqdharkayn reerka haddeer hadhadlaya gacanta ku hayay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa in haddeer 4 dagaal ka dhaceen. Saan u malaynayo. Waxayna ku jirtaa gacanta SSC iyo dadka deegaanka
Sabab loo aasaana meesha maba taallo.
ee kuma jirto gacanta Burco iyo Tacaynamo mid
Wixii loo geystay ayaa la doonayaa in laga bi'iyo.
oo waxeeda lagama tago. War Buqdharkayn anaa gacanta ku haya. Haddii la dayn waayo hadalkeeda caynabaad galaafanaysaa.
Aniga gunta soo taabanay, mana dhaci doonto, mana dhacayso arrintaas.
Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkilo kuleenna oo haddeer ku haysanaa oo ay gurigayaga ku tahay. Waana sidaannu annagu kaga tashanno.
Waxaan leeyahay reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, arrintaasi aad bay idin xushay.
Haddaad marka hore ku muranto oo murankii lagaa diido ood ku dagaalanto waxba ka tari weydo, hadalkeeda lama soo celcesho oo waxeeda lagama tago. War Buqdharkayn anaa gacanta ku haya. Marka hore ninka gobtaay wuxuu ka xishoodaa inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jirin. Waxaan maqmaqlayay barkadaha la aasayaabaa la yidhi, waxbaa la aasayaabaa la yidhi, niman le wararta meesha aad ka talinaysaan ma gacantiinay ku jirtaa mise gacantayada? Waa marka u horraysa. Waa marka labaadee Buqdharkayn bini aadamka Ilaahay ee ifka ku noolee ama sharci dowladeedba kuma ducaa ama sharci diimeed. Hadalladiinoo dhan dayac baa ka muuqda, kamana badna. Habar jeclaanu nahay, habar jeclaanu. Sharci dowladeed iyo mid diimeed midna maydan qabadsiin. Buqdharkayn waxaa weeye meel Dhulbahanti leeyahay oo mulki u leeyahay oo ceelo lahayd oo laga cabbi jiray. Meesha haddaad ku dagaalanto, haddaad marka hore ku muranto oo murankii lagaa diido ood ku dagaalanto waxba ka tari weydo, hadalkeeda lama soo celcesho oo waxeeda lagama tago. War Buqdharkayn anaa gacanta ku haya. Haddii la dayn waayo hadalkeeda caynabaad galaafanaysaa. Habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, dhulbaantaanaho cayn baa anigaa leh. Waxaad ka heshaan baad naleedi. Dad qallooma gurguurto. Galabtaan run idiin sheegaya. Raggaanu qabannay 400 ninay xidhan, 202 nin baa Habar Jecla ah. 5 korneyl baa ku jira iyo janan. Shareecada Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkilo kuleenna oo haddeer ku haysanaa oo ay gurigayaga ku tahay. Waana sidaannu annagu kaga tashanno. Shareecada Islaamkana annagaa leh. Ka naga soo horjeega balliga Balli Cumar la yidhahdee naga soo horjeega waa Cumar Ciye. Haddaannu qabiil Dhulbaantay wax ku qabsanayno Cumar Ciye dee ninku ahaa waa la yaqaan. Waa kala xukun Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Shareecada Islaamka iyadaana aakid ah. Waxaana dabrayaana waa shareecadaas. Habar jeclana maaha, itaalana u weynina maaha. Waraysi lagu kaliifadoo waraysigan waraysigii hore waxaan siiyey isla idaacaddan oo ku saabsan meesha la yidhaha Buqdharkayn. Wuxuu hadduu soo noqnoqdo oo soo noqdo oo soo noqnoqdo oo runta ka fogaado, waxa weeye marka dambe wuxuu sii galaa meel. Maalinta maalintii ku xigtay oo aan waraysigan bixiyey Buqdharkayn, reerka haddeer hadhadlaya gacanta ku hayay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa in haddeer 4 dagaal ka dhaceen. Saan u malaynayo. Waxayna ku jirtaa gacanta SSC iyo dadka deegaanka.
Ee kuma jirto gacanta Burco iyo Tacaynamo mid. Marka hore ninka gobtaay wuxuu ka xishoodaa inuu ka taliyo waxaan gacantiisaba ku jirin. Waxaan maqmaqlayay barkadaha la aasayaabaa la yidhi, waxbaa la aasayaabaa la yidhi, niman le wararta meesha aad ka talinaysaan ma gacantiinay ku jirtaa mise gacanta yada? Waa marka u horraysa. Waa marka labaadee Buqdharkayn bini aadamka Ilaahay ee ifka ku noolee ama sharci dowladeedba kuma ducaa ama sharci diimeed. Hadalladiinoo dhan dayac baa ka muuqda, kamana badna habar jeclaanu nahay, habar jeclaanu. Sharci dowladeed iyo mid diimeed midna maydan qabadsiin. Buqdharkayn waxaa weeye meel Dhulbahanti leeyahay oo mulki u leeyahay oo ceelo lahayd oo laga cabbi jiray. Mar hadday saa tahay aanu mulki u lahayn, berigii nimanka Somaliland ee askarta ahi dhulka yimaadeen baa khasab lagu dhisay. Shareecada Islaamka mulki mulki ma dul fuulo. Sidaasaan horta meesha ku mulkilo kuleenna oo haddeer ku haysanaa oo ay gurigayaga ku tahay. Waana sidaannu annagu kaga tashanno. Shareecada Islaamkana annagaa leh. Ka naga soo horjeega balliga Balli Cumar la yidhahdee naga soo horjeega waa Cumar Ciye. Haddaannu qabiil Dhulbaantay wax ku qabsanayno, Cumar Ciye dee ninku ahaa waa la yaqaan. Waa kala xukun Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Shareecada Islaamka iyadaana aakid ah. Waxaana dabrayaana waa shareecadaas. Habar jeclana maaha, itaalaana u weynina maaha. Haddii taa lagu joogi waayo oo sharciga Islaamka lagu joogi waayo oo dawladdii aad samaysateen wixeedii madmadow idinla yeelatay, habar jeclaanahay, habar jeclaanahay, Dhulbaantaanaho caynba anigaa leh, waxaad ka heshaan baadna leedi. Middaas waa middaa. Waxba dad qallooma gurgurto, waxba isku qarin mayno. Middaasina waa middaa. Mid kale waxaan rabaa xagga siyaasadda bal inaan wax ka yar idhaahdo, anigoo dhowraya islaamnimada iyo akhlaaqda bini aadamku. Waxbaa nimankii Somaliland waad aragtaan, waxbaa iskaga dhex yaacay. Laba mawduuc oo aan isku dhoweyn baa iskaga dhex yaacay. Alsiyaasa wal amni weeye. Bini aadamku markuu amni helo siyaasadda iibin karaa oo socon karaa. Waxa ay la yaaban yihiin oo kale ile marba dalow ka dhacayaan oo marba la dhacayaan, amnigii iyo siyaasaddii baa iskaga xidhmay. War bini aadamku markuu amni helo buu siyaasad iibshaa. Annagu niman SSC yaanu inaan Soomaali la kala goyn baanu aaminsannahay. Kuma saxilayno amniga. Markaannu amni helo baanu waxaanu aad u jeclaysanaynaa inaannu idinkana idinka dhaadhicino inaan Soomaali la kala goyn, oo waa noo kala laba sabjag. Waxaan filayaa idinkana labadii sabjag baadu ila waxaa bowsi idinku ah aad kala garan weydeen. Dadka waxaan ugu baaqayaa in amni noo helo. Hadhow siyaasadda nin waliba tiisa si u iibinaya isagaa og iyo cidduu ku dhaadhicinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa wey.
Arrintaa la leeyahay Buqdharkayn baa la aasaya ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay. Yarba hadalka laydinku yara dhuftay Axmed Faarax tignika ma keenine. War Axmed Faarax isagaa tignika ahaa. 8da markay dhacdo, 10ka ama 11ka waxaa taagnaa 800 oo nin oo ismada. Buqdharkayn baa hadalkeedu soo laablaabtay. Buqdharkayn waxaa la yidhi dadka lahaa, waxaa lagu yidhi amase ay dhowr jeer laysoo weydiiyey ama madax dhaqameedku odayaashu soo weydiiyey Buqdharkayn iyo xukuumadda, Buqdharkayn iyo xukuumadda. Arrintaa markii aan xogeystay muddo dheer baan sugayayo. Arrintaa la leeyahay Buqdharkayn baa la aasaya ee Laascanood laga leeyahay, ee Buuhoodle laga leeyahay, ee Yeyle laga leeyahay, sabab loo aasaana meesha maba taallo. Wixii loo geystay ayaa la doonayaa in laga bi'iyo oo ciddii u geysatay ay ka bi'iso, laakiin waa la aasaya. Xukuumaddeennana kama soo bixin, madax dhaqameedkeennana ma odhan aniga gunta soo taabanay. Mana dhaci doonto, mana dhacayso arrintaas. Waxaan leeyahay reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, arrintaasi aad bay idin xushay, ha idinka baxdo. Arrintaasi ma jirto, sal iyo raatoona male. Meel allaale meelay ka timi markaan baadhay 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 baadhay, markaan raadiyey raadiyey, markaan ka fiirsaday, markaan cid walba weydiiyey, markaan in badan raadinayey, arrintaasi maaha arrin u taalla maanta ka soo baxday xukuumadda maaha. Beelweynta Habar Jeclo iyo xukuumadda ayaa laiska horkeenaya, arrintaasi ma jirto. Gaashaanbuurta ilmo Faarax Cabdillah la yihahdo waa Faayo Faarax iyo Beyle Faarax iyo Axmed Faarax. Ilmo Bacanbarena waa la yihahda. Qolada kale Daahir Faarax iyo ilmaha Lamagad Cabdillana waxaa laisku yidhahdaa Begeriyo. Waa labadaa bahoodoo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa nimanka ilmo Baardayo shalayto gaadhay meesha la yidhaha Qorilugud.
Gaashaanbuurta anigu waxaan u aqaanaa gaashaanbuurta Ilmo Faarax baan u aqaanaa, Ilmo Faarax Cabdillah u aqaanaa, waa Beyle Faarax, Faahiyo Faarax iyo Axmed Faarax. Gaashaanbuurtaasaan u aqaanaa. Ilmo Baardina waa la yidhaahdaa. Qolada kale Daahir Faarax iyo ilma Allamagan Cabdillana waxa laisku yahaa Begeriyo ee gaadhsiiyey Qorilugud ciidanka oo aan saaxiibkay Bidhi. Aad iyo aad baan Mubaarak, halgamaa mujaahid, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taariikhdaa ku qori doonta adigii raggii kula socdayba waa dhammaantood baan u mahad celinaya walaalahay gaashaanbuurta Ilmo Faarax Cabdille ee gaadhay Qorilugud ciidamada iyo gaadhsiiyey hubka iyo saanada. Anigoo u mahad celinaya waxaan leeyahay saaxiibkay Mubaarak, jasaakum Allah khayr. Aad baan adiga si gaara iyo si gura intaba si gaaraan kugu mahad celinaya. Walaalahay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Awalba nagamaydnaa maqnayno, malaa dhowr jeer ba hadalka laydinku yaro dhuftay. Axmed Faarax tignika ma keenine. War Axmed Faarax isagaa tignika ahaa. 8da markay dhacdo, 10ka ama 11ka waxaa taagnaa 800 oo nin oo ismadaya ah oo nin waliba qorigiisa shashada haysto lalansanayo, iyagaaba tignika ahaa. Iminkana hadday tignikadii keeneen oo gantaalihii ridada dheeraa keeneen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.